Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada dhammaan ardayda ku xiran Sahan Academy. Waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxmed. Mar walba waxaan soo gudbiya muuqaalo aan isleeyahay bulshada wax badan ayuu ka saacidi doonaa. Kani waa mid ka mid ah muuqaalada aan markaasi kaga hadlayno meelaha ugu muhiimsan ee maadada chemistryga ee fasalka markaasi form 4 ee laga yaabo in imtixaanka markaasi uu ku yimaado. Chapter 1 ayaan horey usoo daabanay. Muuqaalkan waxaan ku bilaabaynaa chapter 2. Sida caadiga, chapter 2 waxaan kaga hadli doonaa ama buug wuxuu ka hadlaa saddex shay oo kale ah: alcohols, phenols iyo sidoo kale ethers. Marka waanu ka gudbaynaa qeybtan. Qeybihii hore in wax badan laga faa'iiday ayaa markaas rajeynaa. Mar walbo taladeydu waxay tahay in markaasi buugga hortaada aad soo dhigato, waxyaabaha aan calaamadayn doonana markaasi aad markaa la socon doontid. Qeybtana waa chapter objectives waayo. Waanu ka soconaynaa, meelaha muhiimka ayaan markaasi aadaynaa. Waxyaabaha muhiimka ah ee markaasi ay muhiim tahay inaan barano waxa waaye in isku dhisyada organiga ah loo qeybiyo laba qeybood, ama isku dhiska organiga inuu ka kooban laba qeybood: qeyb loo yaqaano hydrocarbon part iyo sidoo kale qeyb loo yaqaano active part. Qeybta hydrocarbon partiga waa qeybta sida kiimikeed markaas falgalka u sameynayso, ama laakiin qeybta active partiga inay ka kooban tahay functional group. So marka organic groupka ama organic compoundka laba qeyb uu ka kooban yahay: waa qeyb organic compound ah ama organic part ah iyo qeyb active part ah. Okay, waxaan sii aadaynaa hadda. Waa kale, kan waa isku dhis organic ah way. Wuxuu ka kooban yahay hydrocarbon part iyo sidoo kale active part. So marka qaybta waxaan ku baranaynaa in isku dhisyada organic ay ka kooban yihiin laba qaybood, kuwaas oo kale organic hydrocarbon part iyo sidoo kale functional group part. Waxyaabaha muhiimka ah ee aadka muhiimka ah in la barto waa definitionkan way oo functional group ah. Functional group marka waxaan ku qeexi karnaa waa is a atom is an atom or a group of atoms within a molecule that give a certain characteristic to an organic compounds. Aan kusoo celina mar kale: organic group ama and functional group is an atom or group of atoms within a molecule that give a certain characteristic to the organic compounds. Mar saddexaad, functional group marka aan qeexayno is an atom or group of atoms within a molecule that give a certain characteristic to organic compounds. Waa atom ama group oo atomyo ah oo ku jira molecule, kuwaasoo astaamo kala duwan siina isku dhisyada organic ayaa waxaa loo yaqaanaa functional group. Marka waxyaabaha muhiimka ah waxaa kamid ah tablekan in markaasi aad barato alcoholka functional groupkiisa inuu yahay wax la yidhahdo OH, oo general formuladiisana in midda markaasi ay tahay. Qaybtan waa example. Aldehyde-ka in general groupkiisa uu yahay COH ama CHO oo aldehyde group ah, general formuladan in middan ay tahay. Ketone waxa waaye functional groupkiisa waa middan ama carbonyl group way, waxa waaye general formuladiisana waa middan, oo R-ta mar walba waxay u taagan tahay alkyl ay markaa u taagan tahay, ama methyl ay noqon kartaa, ethyl ay noqon kartaa. Ethers oo kale O ayaa markaasi functional group u ah, formuladeedana waa midan. Carboxylic acid waa kana, functional group midan ayaa markaasi u ah, ama laakiin qaybtana waa general formulada way. Ester oo kale waxa waaye waxa functional group u ah COOR oo markaasi ah ester group, general formuladana waxa waaye waa R C O R C O O R way. Amines oo kale amino group ayaa markaasi functional group u ah, general formuladana waa R oo markaasi ku xiran NH sub 2 markaasi ah. Marka labadan qodob ayaa markaasi ama saddexdan qodob ayaa markaasi muhiim ah: magaca organic compoundka, waxa functional group ku ah iyo sidoo kale general formulada. Okay, aan markaasi socno. Marka definition kale ayuu markaasi sheegay. Anaga hadda waxaan soo qaadanay functional group definitionkiisa ayaan soo qaadanay. Qaybtana definition kale oo aad u fudud ayuu markaasi keenay. Marka functional group waxaa lagu qeexi karaa inuu yahay active part of organic compound ayaa lagu qeexi karaa, which is responsible for a certain characteristic to the compound. Yani waxa waaye isla definitionkaas ayuu qaab kale u dhigay. Horta waa qaybta shaqeysa ee isku dhisyada organiga ah waaye, taasoo mas'uul ka ah in dabeecado kala duwan ay siiso wax la yidhaahdo isku dhiskaas oo organic ah. Haddii markaasi aan sii socono waxyaabaha kale ee muhiimka, qaybtan intaan ayaa markaasi muhiim ah. Okay, haddii markaasi aan sii socono waxyaabaha muhiimka ah, alcohol ayaa markaasi aadaynaa. Waxaa muhiim ah alcoholka definitionkiisa waa muhiim. Waxaan leenahay waa organic compounds way which hydroxyl group oo OH ah ayaa functional group markaas u ah. Alcohols are organic compounds which contain hydroxyl as a functional group. Alcohol are organic compounds ama alcohols are organic compounds which contain hydroxyl group as functional group. Definitionka ayaan markaasi qaadan karnaa. Examples waa kana.
Qaybtana waa R waaye ama alkyl, qaybtana waa functional groupkii waaye. Waxaa kaloo muhiim ah general formulada alcoholka markaas uu leeyahay oo markaasi ah ROH ama hydroxyl. R-tana mar walba waxay u taagan tahay alkyl. Ilan tableka ayaan markaas kusoo aragnay alcoholka general formulada in markaasi midan ay tahay oo ROH ay tahay, oo OH ama hydroxylka in markaasi ay tahay functional groupka. Okay, marka example iyo markaasi ayuu keenay. R methyl ay noqon kartaa, ethyl ayay noqon kartaa, kadibna waxaa gadaal ka imaan karo OH ayaa markaas ka imaan karto. Waxaa muhiim ah marka in alcoholka sidoo kale alcoholka in laba qaybood loo qeybiyo. Qodobkana aad iyo aad ayuu markaas muhiim u yahay. Labada qaybood ee alcoholka loo qeybiyo, qayb waxaa loo yaqaanaa hydrocarbon part, qaybna waxaa loo yaqaanaa alcohol part. Hydrocarbon part alkyl group ayay noqonaysaa ama qaybta alcohol partiga, oo yani waxa waaye hydrocarbon part waa qaybta R ah waaye, alcoholkana waa OH wax yaala waay. Hydrocarbonka marka waa hydrophobic waaye oo biyaha ay markaasi neceb yihiin waay. The part marka qaybta alcoholka ka tirsan ee hydrophobic ama biyaha neceb waa hydrocarbonka waay. Ama laakiin alcoholka qaybta OH ka markaasi ah waa hydrophilic waayo, oo biyaha markaasi way jecel yihiin, hydrophilic waaye. So marka labada waxaa kaloo muhiim ah in alcoholka loo qeybiyo labadan qaybood, hydrocarbon iyo alcohol. Hydrocarbon waa hydrophobic ama alcohol partiga waa hydrophilic. Waxaa kaloo muhiim ah in aynu ogaano alcoholiska marka la magacaabayo waxa ugu yar inuu yahay methanol. Methanol marka la joogo alcohol isaga ayaa markaas ugu yar. Nanis moleculeedkiisana waa midan, waa CH3OH ay markaasi tahay. Okay, waxyaabo kale oo markaasi muhiim ah waxay tahay in waxa waaye alcoholka markaasi la qeybiyo oo loo qeybiyo afar qaybood oo waaweyn marka laga fiirinayo inta hydroxyl ee markaasi ku dhegan: mid hal ku dhegan, mid laba ku dhegan, mid saddex ku dhegan iyo mid wax badan ku dhegan waay. Marka alcoholka saddex ayaa marka afar ayaa loo qeybiya sida meeshan ka muuqato. Waa monohydric ama monohydroxy alcohol oo hal alcohol ayaa markaa ku dhegan. Nooca labaadna waxaa loo yaqaanaa dihydric. Okay, nooca labaad waxaa loo yaqaanaa waa dihydric alcohol, waa midkaan waaye. Mid nooca saddexaad waxaa loo yaqaanaa trihydric alcohol. Nooca afraad waxaa loo yaqaanaa polyhydric alcohol. Waa number of alcohol, number of hydroxylka markaasi ku dhegan waay. Haddii aan dib u noqono nooca koowaad oo monohydroxy alcohol, oo sidoo kale loo yaqaano monohydric alcohol loo yaqaano, ila waxaan ka fiirinaynaa tirada hydroxide markaas ku dhegan. Waxaan leenahay waa alcohols that contain, kuwa ka kooban waaye, waxay ka kooban yihiin keliya one hydroxyl ay markaas ka kooban yihiin, keliya hal hydroxyl keliya marka laga helaa. Sida midkan oo kale hal hydroxyl ayaa laga helaa, kan oo kale hal hydroxyl ayaa laga helaa. So marka alcoholka ka kooban hal hydroxyl ayaa waxaan leenahay waa monohydric ama monohydroxy alcohol. Waxa waaye waa alcohols that contain only one hydroxyl group ayaa markaas leenahay. Waxaa kaloo muhiim ah, okay, diga aan sii aadno, dihydric alcoholka ama dihydroxy alcoholka waxaan leenahay waa are alcohols that contain, maxay ka kooban yihiin, two hydroxyl groups ay markaasi ka kooban yihiin. Okay, magac kalea loo yaqaana waa qaadan doonaa trihydric ama trihydroxy alcohols waa are alcohols that contain three hydroxyl group ay markaa ka kooban yihiin. Waa alcohol ka kooban saddex hydroxyl. Poly laakiin waa are alcohols that contain more than, waxay ka kooban yihiin wax ka badan, three hydroxyl group ay markaas ka kooban yihiin, saddex hydroxyl wax ka badan ay markaa ka kooban yihiin. Haddii markaasi aan u noqono monohydriga aan markaasi soo sheegnay oo aan ku sheegnay maxay inuu yahay alcohols ka kooban hal hydroxyl, isaga laftirkiisii waxa waaye marka laga fiirinayo carbonka isaga uu ku dhegan yahay, hydroxylka carbonka uu ku dhegan yahay iyadoo laga fiirinayo, waxaa loo qeybiyaa saddex qaybood oo kale ah primary alcohol, secondary alcohol iyo sidoo kale tertiary alcohol ayaa markaasi loo qeybiya. Markaan waxaa laga fiiriyaa maxay carbonka halka hydroxyl uu markaasi ku dhegan yahay. Okay, primary alcoholka oo kale haddii markaasi aan aadno, waa alcohol waay, is an alcohol in which hydroxyl group is attached to the primary carbon. Marka alcoholka uu ku dhegan yahay carbonka koowaad uu ku dhegan yahay, waxaan ku magacaabaynaa waa primary alcohol. Tusaale, hydroxylka waa kana, hydroxylka waa kana. Hydroxylka marka wuxuu ku dhegan yahay waa carbonka koowaad uu ku dhegan yahay. Maadaama carbonka koowaad uu ku dhegan yahay, waxaan leenahay waa primary alcohol. Hadda waxa aan qaybinayno waa monohydric alcoholiska ayaa saddexdan loo qaybiya, ama laakiin alcoholka guud ahaan afaraa loo qaybiya: mono, di, tri iyo polyhydric alcohols loo qaybiya. Marka inta badan waxaa ku dhegaya tusaale hadda kan waxa waaye primary alcohol.
Ayuu markaasi u noqonaa. Tusaale kan oo kale waa primary alcohol, kanna waxa waaye waa primary alcohol ayuu markaasi noqonaa. Waxyaabaha kale ee muhiimka waa secondary. Waa kana secondary. Muxuu yahay marka? Waa is an alcohol waaye which hydroxyl is attached to the secondary carbon. Yani waxa waaye carbonka oo markaasi hydroxylka markaasi ku dhegan laba waxa waaye alkyl group ayaa markaasi ku dhegan. So marka waxaan leenahay maxay? Secondary alcohol. Tusaale hadda midkan oo kale carbonka alcoholka uu ku dhegan yahay waa kana. Labada dhinac waxaa ka xiga laba carbon kale ay markaasi ku dhegan. Kan marka secondary. Marka carbonka hydroxyl ku dhegan hal carbon kaliya uu ku dhegan yahay waa primary alcohol. Marka carbonka hydroxylka ku dhegan laba carbon kale ay ku dhegan yihiin, waxaan leenahay secondary alcohol. Secondary alcohol waa is an alcohol way which the hydroxyl group is attached to the secondary carbon. Secondary carbon waa midkan. Secondary carbon waa markaasi laba alkyl ayaa markaasi ku dhegan way. Midkan oo kale tusaale usoo qaatay. Kan oo kale waa kana, fiiri, hydroxylka laba carbon kale ku dhegan, kana hydroxylka carbonka ku dhegan laba carbon kale ayaa kusii dhegan. Tertiaryga waa cagsi waaye. Alkylka ama carbonka hydroxyl ku dhegan saddex carbon kale ama saddex alkyl group ayaa markaas kusii dhegan. Waa kana, fiiri, is an alcohol waaye which hydroxyl group is an alcohol waaye which hydroxyl group is attached to the secondary carbon. Hydroxylka ayaa wuxuu ku dhegan yahay carbonka markaasi ama carbonka ku dhegan saddex carbon kale ayaa markaasi ku dhegan. So marka aan sii eegno dihydric ayaa markaasi aadayna ama dihydroxy alcohols. Dihydric alcohols waxaan dhahnay waa alcohols ka kooban laba hydroxyl group. Magac kalaa loo yaqaana dihydric, waxaa loo yaqaanaa diol ayaa loo yaqaanaa, halka kuwa trihydric markaasi loo yaqaano triol marka la yihahdo. Kan oo kale hadeertan fiiri, laba hydroxyl ayaa markaasi meeshan taalo. Kan oo kale fiiri, laba hydroxyl ayaa markaasi meeshan taalo. Waa dihydric ama diol ayaa markaa la yihahdaa. Ama laakiin trihydroxy alcohols waa alcohols ka kooban saddex hydroxyl. Magac kalaa loo yaqaanaa, waxaa loo yaqaanaa triols ayaa markaa loo yaqaanaa. Waxaa tusaale u ah, tusaale isku dhiskan organic ah wuxuu ka kooban yahay saddex hydroxyl, waa triol. Kanna saddex hydroxyl ayuu ka kooban yahay, waa triol. Polyhydric ama polyhydroxy alcoholka waxa waaye waa alcohols ka kooban wax ka badan saddex hydroxyl. Midkan oo kale markaa tusaale ah, kow, labo, saddex, afar, shan, lix ayaa markaasi ku dhegan. So marka this is waxaan leenahay waa polyhydric. So marka classificationka ayaan markaasi qaybtan aan ku qaadanay. Meeshana waa nomenclatureka, magacaabidii qaabka loo magacaabo waay. Qayb gaar ah oo aan ka diyaarinay Sahan Academy ka baxday markaasi jirto ay muhiim tahay qaybtaas, yani in aad markaasi fahamto. Si gaar ayaa markaasi ardayda ay u qaataan. Haddaad u baahan tahay qaybtaasna, lambarkan markaasi cursorka ama flash computerka kaaga muuqato ayaad markaasi nagala soo xiriiri kartaa. Okay, waxaan aadaynaa drawing laftirkiisii. Qaybtaas ayaa markaa lagu baranaa. Isomerismka ayaan aadaynaa. Isomerism, isku naanaysnimo ayaan dhahnay. Waa soo qeexnay isomerism. Waxaan dhahnay waa molecules with same molecular formula but different structural formula ayaan markaas soo dhahnay. Markaan ka hadlayno, afar qaab ay markaas u qormi karaan ama afar isku naanays ay markaas yeelan karaan. Mid walbo waa kana. Marka afarta isku qaab ay yeelan karaan, qaabka koowaad waxaa loo yaqaanaa chain isomerism ayaa markaa loo yaqaanaa. Chain isomerism yani waxa waaye afar markaa silsilada ayaa markaas isbedeli karta, chainka yani silsilada waay. Okay, waxaa kaloo noqon kartaa position isomerism, yani booska hydroxylka uu yeelo in markaas uu isbedelo waay. Sidoo kale functional isomerism, functional groupka in markaas uu isbedelo, oo tusaale meeshii hydroxylka ahayd in markaasi la kala bedelo. Preparationka, qaabka loo diyaarinayo, si guud ahaan alcoholka waxaa loo diyaariyaa in hydration lagu sameeyo ama biyo lagu daro alkenes. Astaamaha markaasi guud ee alcoholka markaasi ay leeyihiin alcoholka, astaamahooda waxaa kamid ah muuqaalkooda marka la fiiriyo waa waxa waaye alcoholiska oo lowerka ah oo ethanol, methanol kuwa ah waa liquids way, halka kuwa aadka u sareeya oo ka badan 12-ne ay yihiin waxy solids ay yihiin. Yani 12 wixii ka yar waa liquid way, ama laakiin 12 wixii ka badan waa waxy solids markaa noqonayaan. Boiling pointiga oo alcoholka wuu ka sareeyaa marka hydrocarbons kala marka la barbar dhigo. Isaga ayaa boiling point ama barkarkarka marka laga hadlayo isaga ayaa markaasi ugu markaasi sareeya marka la fiiriyo. Ilan hadda haddii aan soo qaadano alcohol, waxa waaye isaga ayaa markaasi ka sareeya qaybahan markaan fiirino, isaga ayaa markaasi sareeya pentene, pentanol waa kana. Okay, boiling point alcoholka wuu sii kordhaa mar alaala marka ay sii bataan number of carbon. Okay, molecular weightka. Okay, qaybtan muhiim nooma ahan. Falgalada ay mari karaan alcoholka Way badan yihiin. Waxaa ka mid ah combustion inay sameeyaan, gubasho ay sameyn karaan, oxidation ay sameyn karaan, si lamid ah waxay sameyn karaan waxa la yidhahdo maxay, dehydration ay sameyn karaan, yani biyaha ayaa markaasi laga saari karaa. Okay, haddii markaasi aan aadno waxyaabaha loo isticmaalo, ethanolka oo kale waa colorless, countless applications uu leeyahay, waxyaabo markaasi aan la tirin karin oo loo isticmaalo waa. Okay, methanolka oo kale waa antifreeze ahaana loo isticmaalaa of car radiators. Okay, propanol waa qeybta ugu ballaaran ee uu ka kooban alcoholka. Okay, aan sii aadno glycerolka oo kale waa triol, waa lotions triol waay. Okay, qaybtan marka muhiimad markaasi ma lahan. So marka pageka 75aad ayaan markaasi maraynaa. Intaynu kusoo gabagabaynayna marka muuqaalkan, intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga waan ku baran doona phenols. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.